Ugaaska iyo wasiirada, xildhibaanada, maalin wanaagsan. Halkan waxaan maanta ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamahaya degmada Luuq. Muxuu ahaayey beelahaas ku dagaalamahaya degmada Luuq? Waxaa jirtay in baaq nabadeed la jeediyey, ay ahayd maanta gogoshu inay furanto. Baaqi nabadeed sidiisiibuu u taagan yahay, gogoshiina sideedii bay u taallaa. Taasi waa qodob waay. Qodobka labaad, dadku ma kala guurahayo, meel ma kala aadahayo, ma kala tegahayo, xuduud loo samayn maa. Qolo Soomaali ama qabiil qabiil ka adkaaday horay baa loo waayey. Waxaan idin leeyahay, dadka ha naga laynina, talaxumo dadka yaan lagu laynin, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo eel dhariska iyo dadka saaxiibul caqliga ah arrintaas inaysan faafin oo meesha saaka ay joogto lagu qabto afkeeda, isla mar ahaantaasna gogosha la soo wada galo oo nabad laiskugu yimaado. Qodobkaasna waxaan rabaa intaas inaan ku daayo. Qodobka igu dambeeyo oo aan rabo halkan inaan ka soo jeediyo oo reer Luuq aan u soo jeedinhayo, war magaalada waa magaalo qadiima, Soomaaliyoo dhan bay kulmisaa. Waa magaaladii ugu horraysay wax degmo laga dhiga Soomaaliya. Maantay dadka deggan wax kalaa laga filahayey iyo ilbaxnimo iyo inay horay u socdaan iyo inay warshada samaystaane, saacaddan qori aa ka ah inay isku laayaan waa nasiib darro. War caqligu ha taliyo, war dib ha layskugu noqdo, war maxaan ku idhaahdaa, yaan la taraarixin, war dadku kala tegi maa. War aniga Luuq 1967-dii baan tegay anoo wiil yar ah. Wakhtigaas ilaa hadda inta ka dhex leh wax badan ma moogeyn, dibadna kama aadin, Soomaaliyana kama bixin. War magaaladaas waa magaalo nabadeed, waa magaalo Soomaali kulmiso, waa magaalo loo baahan yahay in laga joojiyo qoriga aakaha ah oon isku laynayno. War markaad dadka laysaan oo dadka dhammaysaan ayaa la heshiini, maxaad faa'iiday marka? War dadku waa dadkeenni weeyo. War meel lama kala aadahayo, war lama kala guurahayo, war meelaan u kala soconno ma laha, war xuduud noo kala dhigi maa. Dad Soomaali aan nahay, dad muslin ahaan nahay. Dadka saaxiibulcaqliga oo cuqaasha oo waxgaradka, saraakiisha, maamulka degmada, ee intaaba ha loo istaago nabadda, ha loo istaago nabadda, ha loo istaago. Qoriga ha layska tiiriyo, qoriga ha layska tiiriyo. War xabadu waxbay dishaa, wax ma hagaajiso. War xabad annagaa ku takhasusnay, annagaa nala baray, annagaa khaatir ka taagan. War xabad waxbay dishaa, war xabad laguma faano, qolo qolo ka adkaan kartana ma jirto. War xabadda joojiya, nabadda iyo gogosha ha la soo galo. Mar dhow waxaan rajaynaynaa in gogoshaas ay furmi doonto. Maanta inay furantay ahayd. Waxaa laga yaabaa dad aan waxgarad ahayn inay arrintaas ay u arkaan in, maxaanku dhahdaa, ayagu dantooda aysan ku jirin. War midka fidna abuurka ah markuu dhinto, oo midka balaayada ka shaqaynaya markuu dhinto, oo midka aakhare aan waxba uga hor markuu dhinto, oo midka fidnada ka shaqaynaya oo duurka ku jiro oo doonahaya duurka in lala soo galo, oo khawaariijta ah oon jid iyo jahada lahayn oo idinku milmay, markay, maxaanku idhahdaa, dadka isku laayaan, sidoodoo kale inaad baadiyaha la istaagtaan oo aad meelaha, maxaanku idhahdaa, geedaha hortooda hoostooda la harsataan, intaasaa la rabaa. War magaalada nabadda ha ka qaadina.
Dadkana ha kala fogeynina, gogosha ha la soo galo, xabaddana ha la joojiyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa arrintaas in xil iska saaro dadka waxgaradka oo reer Luuq, wiil, gabar, dhallinyaro, wadaad, ganacsado, askari, sarkaal, maamul, in arrintaa loo istaago. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo ugaaska.
Bismillahi, alxamdu lilahi, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdi, waxaan salaamayaa sharanka, saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh ee goobta isugu yimid baan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sharankaa hore ugu hadlay, nabad baan annaga doonaynaa. Maantay ahayd 10-kii bisha, shalay oy 9 aheedna dagaalkaa dhacay. Dagaalkaas waxaan raalli ka ahayn ma aha, waxaan filanaynayna ma aha. Dagaalka isagaa aad iyo aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Kolley waxaan filahayaa ninkii dagaalka riday dan gooni buu lahay. Khawaarij iyo wax dabada ugu jiri ma naqaano. Khawaarij baa ka adeegaysa meeshaas, waana garanaynaa oo hadaa la yidhahda dadkaas waana garanaynaa. Waxaan soo jeedinayaa dagaalka in la joojiyo. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad baa caano leh, caano lacaba leh. Nabad baan ku baaqaynaa. Horena waan ugu baaqnay oo maantadan inuu mataqaanaa dhaca shirka dhaca saasaan raalli ka ahayn. Haddee dad baa arrintaas ka shaqeeyey. Nabadgelyada in la qaataan soo jeedinaynaa. Reer Luuq baan u soo jeedinaynaa. Nimanka xaggaas ka soo dagaalamahayo oo khawaariijta dabada ka wadaan u jeedinaynaa. Ha la joojiye dagaalkan leen, dagaalka ha la joojiye. Haddaanan la joojinin, maanta maalinaan ahayn baa laga shallayn doonaa. Dhibaatada nimanka wada waan garanaynaa, 100% waan garanaynaa. Joojiya dagaalkan leenna. Nabadgelyadii way noo socotaa, waan wadnaa. Birri baan yaan geli doonnaa, beri dambaan geli doonnaa, toddobaadkan baan geli doonnaa. Nabadgelyadii, nabadgelyaan wadnaa, nabadgelyadii waan ku baaqaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalka. Reer Luuqow, dagaalka joojiya. Kuwa kalena waan arkaynaa, waan u jeednaa, annagoo fiirinaynay dagaalka shalay galeen, haddana ha joojiyaan aan leenahay 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.